Kulan wacan daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka TV-ga oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Caawana waxaa idiin waramaysa anigoo Farxiya Cabdalla Muumina. Qodobada ugu waaweyna waxaa kamida: kulankii urur goboleedka IGAD ee dalkani Kenya ka dhacay ayaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin qaabkii garab loo siin lahaa dadka qaxootiga ee sida iskooda dalka Soomaaliya ugu laabanaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan ururada iyo hay-adaha doonaya inay u gurmadaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlay waxa u qabsoomay maamulka Koonfur Galbeed labadii sano ee lasoo dhaafay. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa la sheegay inay u yeertay safiirka Switzerland ee Ankara u fadhiya kadib mudaaharaadyo ka dhacay Switzerland.